Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Axsan allahu ilaykum. Ilaahay haynaga wada aqbalo Ramadaanta insha Allah. Waa darsigeennii lixaad biidni illaahi tacaala, ata'amulaat fi lqur'aan biidni illaahi tacaala. Aayad ka mida min kitaab illaahi alcasiis ayaynu insha Allah in yar dulmari doonnaa. Adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigay daarulmamar, inaan ahayn daarulmaqar. Adduunyadu inay tahay awaluhaa bukaa wa awsaduhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa. Awalkeedu waa oohin, yuuladu sabiyu baakiyan, ilmaha yar isagoo ooyi buu soo dhalanayaa. Inta lagu dhex jirana waa hadime iyo dhibaato iyo wax kala dhiman, nimay okay u saaran tahay lama arag. Aakhirkeeduna waa fanaa, kullu man calayha faan. Laakiin aakhiradu waa cagsu daalika, awaluhaa cataa wa awsaduhaa liqaa wa aakhiruhaa baqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awalkeeda uu kitaabka kuu dhiibo, midigta kaa siiyo, waasaynu wada rajaynayna insha Allah. Haddana liqaa'u laxiba, ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa iyo nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan la kulanno. Wa aakhiruhaa baqaa laa yabquuna canha xiwala, wax laysku doorsado maaha. Hadalku waa tixiya tiraabe, bal hadda tiraabtana wax yar aynu ka nidhaahno si adduunyada aynu u soo dhoweyno. Marka wuxuu yidhi adduunyada sidii hooyadaa ku dhashaan hawli kuu imanoo hadhuubkii lagu maalay baad haysataa weli. Adduunyada hadh baa lagu matelay weliba hoosiis, dan hayla mooye wax kale laga haleelayn, in habaar qabuunbuu wakhtigu kaga hallaaba. Taas waa mid. Waxaa kaluu yidhi ninkay subag lo'aad iyo surbayaan cusiisow safrad bay ku dhexalsiin. Ninkay fooqyo sare iyo sariir wacan u gogosho waad ka siiban doontaa. Ninkay shalayta subaxdii boqolaal la siman iyo walaalkii sadqayse ee la heshiiyey saakow siday adiga kuu geli. Taasina waa taa. Nin kastaba ha rooree ninkay raacda daba joogto ee raadka lagu taagan yahay waa la soo rogi. Marka waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan adduunyadu inay gebagaba iska tahay. Waxaasi waa hadale Ilaahay xakiimka ahaa, bal u fiirsada siduu adduunyada sawirkeeda inoogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu huma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xutaama, fi alaakhirati cadaabun shadiidun wamaqfiratu min Allahi waridwaan, wama alxayaatu dunya ila mataacu alguruur. Allahu akbar, allahu akbar. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Nacam, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ilahay baa inoo warramaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey iclamuu, ogaada cilma alyaqiin, oo qalbiga u sii daaya oo dhagaha u fura oo arrintaa ka garaaba, annama alxayaatu dunya, noloshan adduunyadu, lacibun inay tahay ciyaar. Ciyaar, ciyaarna waad ka garan karta, daal iyo dhibaatun baa marka dambe ay ku dhammaato. Walahwun inay iska tahay mataqaana madadaalo, madadaala iska tahay iyo wax laysku mashquuliyo, iyo wasiinatun dhaldhalaal iyo bidhbidh ay iska tahay iyo qurux iska suulaysa. Wasiinatun watafaakhurun baynakum, iyo inay tahay faan. Faankana waxaa hadiyo jeerale isku dhereriya cidda nuqsaantu ay ku jirto, ama maalka ku faanaya, ama manqaba iyo mansab ku faanaya, ama qabiil iyo tiro ku faanaya, ee kalsoonidu ka luntay. Watafaakhurun baynakum. Waxaa ku xiga watakaathurun fi alamwaali waalawlaad, awlaad la dhalo iyo caruur hareeraha layska dhigo ayaa intaa ma dhaafto. Daba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu la noolnahay iyo tusaale xayiya, maal nool baa Ilaahay inoo sheegaya, ka mathali khaythin, kaafka waa litashbiih, sidii roob oo kale Ilaahay ku shabahay subxaana wa tacaala. Ka mathali khaythin acjaba alkufaara nabaatuhu, beeralaydii iyo dadkii cagaarka iyo geed sare iyo geed hooseba ay isqabsadeen oo dhulkii ay hawreen oo rahifiid dhawaaqay oo sacabka iyo mataqaanaa shaflada iyo ciyaar gudku socday oo xooluhu Mataqaanaa maaragta waxa weeye casarka soo caraabayaan oo barwaaqada la leeyahay xoolaha mataqaanaa ka soo caraabiya oo awrku qooqan yahay oo dumarku ciirtii ay lulayaan oo cawskii ay samaynayaan oo halkaa ay baraarkii iyo maqashii yaryarayd iyo sumalkii iyo xoolihii sidaa loo sii daayey. Xiina tusbixuuna wa xiina tasraxuun. Mataqaana maaragtay barwaaqadaa lagu jiro oo dadkii quruxdaas ay mataqaana ku jiraan. Kamathali kaytin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju, deetana xagaagii baa ku dhufanaya saddexdii bilood ee xagaaga, markaasay dhegta wada duubaysaayoo fataraahu musfara, iyadoo wada israar ku dhacay oo cawlaan ku dhacay oo cadceeddii xamili weyday baad arkaysa. Uma yakuunu xudaama. Nacam, markaas haddana jiilaalkuula imanayaayo dumaabay noqonaysaayo dhulkii baa soo wada daadanaya oo caleentii baa dhulka ku dhacaysa oo dhulkii wada quruxda badnaa indhaha ka soo boodaya. Ilahay saasuu inay inoogu sheegaya subxaana wa tacaala. Wama alxayaatu dunya wafi alaakhirati cadaabun shadiidun. Meeshan haddii laga tago nin waliba wuxuu ka qaatay weeyaane, waxa weeye laba waduunbaa, laba madax iyo laba dhito iyo laba dhigaal ayuunbaa lagu kala hoyan doonaa iyo laba guri. Wafi alaakhirati, aakhira haddii loo gadoomana, fi alaakhirati cadaabun shadiidun ciyaadan billaah, cadaab adag iyo wa makfiratu min Allahi waridwaan, dembi dhaaf iyo mataqaana maaragtay dembi dhaaf iyo darajo ayaa ka imanaya oo loogu tegayaa. Adduunyaduna ma aha ilaa nolol ku dagaysa mooyaane. Waxa aan aad iyo aad cajiiba, bini aadamka shan marxaladood buu maraya. Shantaa qur-aanku uu sheegay: lacibun, carruurta yaryare 4 jirkaa, arooskeenna aamiin yidhaahda, cawskasa samaysta, dhoobadasa sameeya. Intaas waa intuu 4 jirka yahay ilmuhu. Haddana waxaa ku xigaya lahwun, dhowr iyo toban jir weeye, cadaloolka iyo bootada iyo baratinka waa marxaladdii labaad weeye qur-aanku sheegay, lahwun weeye. Lahwunka maxaa ku xigaya? Wasiinatun, dhowr iyo 20 jir, quruxda muujinaya oo qoorta taagaya oo mataana dhexda xidhanaya oo laamida garaacaya, ismuujinaya, gabadhuna ay tafka soo xaydanaysa quruxdeeda muujinayso. Wasiinatun watafaakhurun, faan baa bilaabmaya in mataqaana marka inanta loo soo fadhiisto, qolada inantuna ay inantay reerkooda ammaanaan, hooyadeed saas ahayd, aabbaheed suldaan buu ahaa, hebelow buu ahaa. Qolada inankuna ay inanka ammaanaan reerkooda, gabayaa buu ahaa, siimaan buu ahaa, badda u kala jeexi jiray, ay ammaanaan. Maxaa ku xigaya? Watakaathuru fi lamwaali waalawlaad. Mataqaanaa maaragtay waxa weeye maxay dhashay iyo maxaa loo dhigay inay arrintu noqoto. Intaa ma dhaafayso adduunyadu, intaa adduunyadu ma dhaafayso. Marka aynaan ku kadsoomin, aynu ka sahay qaadanno. Mataqaana maaragtay waxaana lagu soo ururiyey afar shay: kii helay wareershaay, kii waayey waalaay, labadaa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaan dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.